Waxaan u marsan lahaa wiilkayga hadduu nool yahay, intii taqaaniyo intii maaragtay codkayga ama muuqaalkayga taqaaniyo intii asaga taqaan, geeriya nolol, ninkii meelka og inuu warkiisa isoo gaarsiiyo si degdeg ah.
Hooyadan Soomaaliyeed laba xanuunba daris ayay leeyihiin. Xanuunka koowaad waa baadigoobka wiil ayadu ay dhashay oo sanado badan ka maqan, si saxana aan loogu ogeyn meel, laakiin dadku ay warar sheeg sheegayaan. Xanuunka kale ee hooya hareeyana waxa uu yahay walaalkeed inuu maqan yahay oo nin weyna oo maanta loo sheegay inuu reero iyo caruuro leeyahay, qurbahana uu ku nool yahay, laakiin aabaheed uu geeriyooday, magaciisana aysan aqoonin, balse magaca hooyadiis, magaca aabihiis, xilligii xog muhiim ay hayaan iyo qabiilka hooyadiis iyo waxyaabo badan. Sidaa daraaddeed hooyo keliya inaad muuqaal ku sheergarayso ayaad garab istaag ugu samayn kartaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riyeli. Waxaa tahay la jiraha, la joogaha, garab istaagaha, caawiyaha iyo barbaariyaha barnaamijkan Ilintir. Saaxiibada qaar waxay soo qoreen barnaamijka Ilintire ah laga dhigo. Aragti fiican waaye, laakiin Ilintir markii la wax ku kooban waayahay. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan fursad siiyo saaxiibada oo igu soo biiri kartaan Facebooka follow, YouTube-kana subscribe. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga Daruuro Geela Xasan waa.
Hooyo Daruuro, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Yaaqshiid, gaar ahaan soo xola.
Waayahay hooyo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Waxaa iga maqan maandho wiilaan dhalay, magaciisana la yidhaha Mustaf Shire Xasan, Mustaf Shire Deriye.
Mustaf Shira Deeriye. Wiilkaaga Mustaf Shira Deeriye meeqa sano jiraa hadda da'diisa marka la qiyaaso? Waa meeqa sano jir xilligan?
Indha Cadoona ku naanaysan yahay.
Naanistiisa waaye.
Haa, Indha Cadde.
Meeqa sano jir waa hadda?
Wallaahi hooye, inta uu jira hadda waa un ragga 40-ka ku jira waa. Marka ma sheegi karo sanadkiina kolley wiilka kuu sheega.
Waayahay, dhib malaha, waa da afartanaad waaye, afartanaad waaye. Wiilkaaga meeqa sano maqan yahay oo isweysantihiin?
15 sano.
15 sano waa muddo fog.
Waa saas.
Ma guursaday oo xaas iyo carruur ma lahaa?
Maya, kuma ogin anagu.
Haye.
Ma ku ogneed.
Xaas iyo carruur midna kuma ogid?
Ma ku ogi.
Waa gartay. Waa yahay, muxuu ka shaqayn jiray intaan la weyn ka hor?
Wax shaqaana kuma ogin. Dhalinyaradii banaanka oo ahaan guriga uga jiray oo sugaysa qaxootiyaalka Bahalkii Uganda oo ku jiri.
Uu ahaa. Hooyo, wiilkaaga xaafaduu laga yaqiinay oo aad degneedeen halkay ahayd?
Suuqa xoolaha, weliba suuqa xoolaha Cali Turcaaye.
Ceelka la Turcaaye.
Aada looga yaqaan Indha Cadde.
Waayahay, aan usoo laabana marka wiilkaaga sida loo waayey, halka uu qabtay, maxaa xog haysaa?
Hooyay, wiilka annaga waxaan ku ogan Uganda. Gabar eeda maya asagoo adeer u yahay ayuu la joogay. Waxaana ku jiray dhalinyarada adagoo qaxootigaas ku qoran oo meeshaasaan guriga uga jiray. Habeenada habeen kamida yar kaloo xag dhinaca iyo Mareykanka ku maqan iyo yar kaloo Masar ku maqan ayuu yiri kii Mareykan, walaalayaal labadiina ninba meel kuma biiri kara, isugu imaada Masar. Adugu Masar saan uga filinaynay, habeenkii dambe una soo wacay, taleefanadu layn laynay ahaayeen. Haddaan ka qabtana, hooyo xaggee joogtaa? Liibiya u yiri.
Haye, safar deg deg u galay. Haye.
Runtii habryaro waa un iraada Ilaahiya, waa ka naxay. Hooyo Liibiya miya? Annaguna markaas Nairobi aan ku wajahnahay, yarkana dhaawac yaraa ku jira, ana dhaawac yaraa ku jiro. Ciidamadii Liibiyada, Kenyada, kuwaan Amxaaradii, Itoobiyaanka duqayntii Asaga iyo anigu wax nagu gaareen, Ilaahayse waa naga caymiyey.
Itoobiyaanka.
Marka wiilkii meeshaas uu joogay waana soo wici jiray, waana soo wici jiray. Adugu 7 hameen cisho laga joogo ownana soo wicin. Wuxuu yiri cawri dambe soo wacta mar, hooyo waan baxayaa, hooyo iisoo duceey. Waxaan yidhi xageed hooyo? Badda waa kacsantay, joogaan iri Mustafow. Wuxuu yiri hooyo waan baxayaa, laba kutubaan xurmeeyey oon beyd Ilaahay dhigay, halna haddaan dhinta anaa leh, halna adaa leh. Kelma waaxid intaasaa igu dambeysay codkiisa.
Waayahay, intaas kadib wax akhbaara oo wiilkaaga laga maqla ma lahan?
Lama hayo habaryar.
Waayahay.
Lama hayo. Wax doomaa harqadayna lama sheegin. Adigu 3 biloodoo bilahaas bisha baxay ku jirto wax doomaa harqaday lama sheegin. Geeri.
Wiilkaaga qabiilkiisa Soomaaliya ka ahaa?
Wiilkaygu cayr reeray aan laawaa.
Waan gartay. Waayahay, dadka Soomaaliyeed hooy waxaan codsan lahayn wiilkaaga inay ku caawiyaan oo ay kusoo raadiyaan oo ay kusoo wacaan oo haddii ay meel ku ogyihiin kuu sheegaan insha Allah.
Insha Allah.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay ee muuqaalkaaga uu gaaro, maxaa hawada marsiin lahayd?
Waxaan u marsan lahaa wiilkayga hadduu nool yahay, intii taqaaniyo intii maaragtay codkayga ama muuqaalkayga taqaaniyo intii asaga taqaan, geeriya nolol, ninkii meelka og inuu warkiisa isoo gaarsiiyo si degdeg ah oo maaragtay aan codsanayaa.
Insha Allah. Wiilkaaga sawir ma ka haysaa hooya?
Haa.
Waayahay, sawirkaas nashadaan saaraynaa, dadkan waa tusinaynaa.
Insha Allah.
Yaa kale oo kaa maqan oo aad baadigoobeysay? Laba qof aan raadinaya ugu tiri markaa ii timid.
Haa, waxaan raadinayaa Cabdicasiisow arrin maaragtay aniga uur ku taalla igu noqotay. Wiilkaas aabbahay baa dhalo, curadkiisii weeye sida naloo sheegay.
Magaciis?
Magac aan ka hayna ma leh.
Haye.
Islaanta oo uur lahaa aabbahay furasa maqalnala ku yiri, wayna dhasho, wiilay dhashaa nala yiri. Kabacdina adeerkay Beledweyne, Allah asna u naxariisto, oo wuxuu ku sheegay iyadoo xaamila inaan arkay. Waxaan dib loo maqlay inay wiil dhashay. Aabe waa waqtiyadii la kala cabsanayay moogtaa, lacag ou aruuriyo isla wiilka aad kusoo maaragtay aragtid, dadkiina aada xoogaa ku maslaxdid, isagoo aruuriyo oo jeebkiisa ku jirtaa lagu dilay oo Mareexaan ku dilay. Hadda nin walaalkii waaye, ma cunugow raadina?
Maya.
Waa maya, annaguna yaryaraan ahayn. Aabbahay marka maqal horta intaas magaciisana ma hayno, laakiin hooyada dhashay magaceeda iyo qabiilkeeda un baan haynaa.
Taasaa muhiima. Hooyada dhashay magaceeda noo sheeg.
Waxaa la yidhaha Caasha Xade Xirsi.
Caasho Xade Xirsi.
Xade. Xirsi.
Haye.
Aabaheedna Allah u naxariistee, kolley haddii naanis loo baahdo Afqalooc ku naanis dheer iyo aabaheed.
Haye.
Caasha Xade Xirsi aa ninkaas dhashay, waa reer Caabud Waaq.
Haye, waa xog fiican haysaa. Qabiilkeedii u ahaa iyada?
Ma Jeerteen.
Haye.
Ma Jeerteen Cumar Maxamuuda weeye.
Waayahay, aabe iyo ayada halkii ku guursadeen oo isku aqal galeen?
Marka wiilkaas saasoo ku dhashay
Maya, deegaanka ma noo sheegi kartaa aabbe ku guursaday?
Waa isla soonaha Caabud Waaq weeye.
Ha.
Soonahaas Guriceel iyo Caabudwaaq udhexaysa soonahaas weeye.
Sanadadee ma xasuusan kartaa? Sanadada Sanadka ma xasuusan kartaa?
Dadka xagga ka dariska waa. Maya habaryar, maba ana dhalan anagu, maba dhalan habaryar. Marka adigu sanada uu jira haddaan qiyaasnay oo ilmihii ka yaryaray intanaga aan isku xisaabnay da'diisa, waa ragga 80-ka waa.
Waayahay. Waayahay.
Haddoo wax ku darsadana waa 2 sano, haddoo ka yaryana waa.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran mar kale noogu celi say u aqoonsadaan.
Aabbahay waxaa la yidhaha aabbahay waxaa la yidhaha Geele Xasan Gurey.
Aabba Geela Xasan Gurey naanes muu lahaa? Maxaa loo yaqiinay?
Geele Cadde.
Geela Cadde. Waayahay. Intaas tilmaam fiican ay u noqon kartaa qoyskaas amba walaalkaaga. Waxaa laga yaabaa caruur dhala inay jiraan xilligan, marka in ay kusoo xiriiriyaan.
Waa buuxaan idoona loo sheegay Ingiriiska unbuu joogaa ninkaas. Hadduu dhintay haddii kaleba awlaadiisiyaa joogta.
Ha.
Marka anaga qof dhinta waa laga samraa, laakiin qabiilaad dhan ayaa naga maqan.
Ha.
Marka abriil arrintaasaan rabaa in laygu garab siiyo, insha Allah.
Waxaa codsanaya marka inay kula soo xiriiraan oo ay soo
Waxaan codsanayaa hadda walaalka i maqlahayo, Cali Daahir Geele ayaa loo yaqaano, naloo sheegay. Cali Daahir hadduu yahay, Cali Daahir Geele Xasan weeye. Ana Daruura Geele Xasanaan ahay, walaashiisaan ahay. Waa maaragtay naga maqanya walaalkeen. Dad badan baa la dhashay oo tuuran, iyaguna way naga maqan yihiin. Walaalka iyo intuu dhalayba waa raadinayaa. Waxaana Soomaalida ka codsanayaa intii taqaano Ingiriiska iyo dal iyo dibadba ku nool inay wiilkaas baadidiisa ay nagu gacan siiyaan oo igu garab siiyaan oo ii shalgareeyaan.
Waayo hooy, waxaa noo sheegtaa telephone number shaashada lagugu qoro oo lagaa soo waco.
Furaha waa 8 2 54.
Haye. Haye.
88 25.
Haye, hal mar noogu soo celi.
Furaha waa 8 54 88 25.
Haye. Haye. Lambarkaas hooy lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa walaalkaaga, wiilkaaga, familkii walaalaha.
Insha Allah.
Haddii wax uun laga heli karo, waxaan jeclaan lahaa inay kusoo wacaan dad yaqaana, dad jiraan ay kula soo xiriirsiiyaan.
Wax laga heli karo. Yaa habre.
Dad oo maqlay amba yaqaana dad jiraan inay kusoo wacaan, wax kuu sheegaan.
Oy Nala soo xiri oy maarata na soo xiriiriyaan.
Waa mahadsantaha ma.
Insha Allah habre, adigana khayr Allah ku siiyo.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayn, Ilaahay hanoo rajeeyo rajada aan leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.